Baxso. Baxsaba, iskagaba tag reerka, waxba ha u sheegin. Cabdiqaadirow, aniga oo raba oo diyaar garoobay oo inaan baxsado raba ayaa hooyo ii yeedha, oo weli dee aan maaragtay lacag iyo waxba haynin, oo aan isleeyahay xaggaad dee wax ka doonataa, aad ku tagto oo gaari ku raacdo, magaaladaba kaga baxdo. Hooya ii yeedhay. Hooyo, hee, hooyo macaanee, hee hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan oo dhan kuu aamusiiyey? Geeridii walaasha, geeridii aabbaha aniga way igu dhacday, cid igaga adag oo iga daran ma jirto. Hooyo macaaney, haddii dhibaato ku haysato ii sheeg. Ma cid baa wax kugu samaysay? Ma aabbahabaa wax gooniya kuu sheegay oo kula dardaarmay?
Dee maxaad u qarinaysaa? Ma sheegaysa marka? Ma xoolaha tiin horta hablo maxaad u qarisaan? Inan kasta oo tiraa waa lay kufsaday way qarisaa. Waay, sababtu maxay tahay? Thank you, Saamiya. Bal sababtaasi maxay tahay? Hadda haddaan idin weydiina ma qarinayaad dhahaysaan, dhammaantiinna waad qarisaan. Sababtu bal soo qora hablow, aad u qarisaan horta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, walaashaa 2 bilood baa kasoo wareegtay. Macaanee, Ilaahay ka baq, tuko, salaadii waad iska daysay, warwar baa ku haysta, walbahaar baa ku haysta. Maxaan kuu dhahdaa, Ilaahay ka baq, waa la wada dhimanaya, taada maalin bay baxaysaa, waad arkaysay tiidii ku dhacday, masiibadeedii ku dhacday. Markaa hooyo macaaney, isdeji, wax walba way hagaagayaan. Maxaan ku dhahdaa, maalintooda may dhaafin. Hooyo dee waxay damacday inay de si kastaba ila hadasho ay dejiso. Adigu haddana Cabdiqaadir oo hooyo gurigaan iska soo galay oo hooyo waxaan ku hooyo macaaney, lacag baan rabaa, isii.
Haye. Thank you, my brother. Haye.
$50.
Haye.
Waxay ku tiri orodoo halkaa kala soo baxa lacagta halkaa. $50-kii baa la soo baxa. $50-kii markaan la soo baxay oo aan maaragtay diyaar garoobay oo aan rabay inaan berri oo kala tago oo maxaan ku dhahdaa aan ku yidhaahdo weliba suuqan aadaya waxbaan soo iibsanayaa, ayaa Cabdiqaadirow hal mar baa waxaa isku arkayna anoo xaggii Turkigii dhex fadhiya.
Alxamdulilah. Haye.
Waa shakiyey, talo maxaa dhacay? Anigii waa farxay. Waxaan isiri hadduu maaragtay waqtigii lagugu talagalay ay ku dhammaato arrintaasi waa alxamdulilah, hadday dhaaftana waa ilmihii. Waan joogay, waa u kaadiyey. Wiigii markay dhag sideydii horaan kusoo noqday haddana. Qaadiro haddana shakigii wuu igu sii jiraa. Waxaan sidhi bilo ilmihii kaasoo dhacayahay oo maaragtay uu joogsaday. Waa tegey farmasi kale oo layska shaybaaro, shaybaar yaallo ayaan tegey, waa iska soo baadhay. Waxa laygu yiri may, waxa ma jiraan walaalo, wax kheyr qaba Allaha ku sii.
Haye, okay. Ninka hadda ku guursaday dambe sidaad wax ugu sheegaysaa marka, maadaama hadda inan ahayn? Ku soco.
Markaa Cabdiqaadirow, adigu markaan 6 bilood meelaha iska joogay, aan iska caadi iska noqday, ee geeridii walaashay kasoo wareegtay 7 bilood meelaha, ee aan maaragtay niyadii ii degtay wixii markaan iska waayay oorkii, alxamdulilah. Kolley de markii gaarigu lala dhacay inbuu ilmuhu soo dhacay sidaan qiyaasayo. Ayaabay hooyo laba wiilo walaalahaya, mid ila bahay, mid aan ila bax ahayn, iyo hooyo ii yeedheen. Waxay igu yidhahdeen dhegeyso hooyo, inankaasi waa inan wanaagsan, walaashaa ka dhimatay, inankaasaan ku siinanaa. Maxaan ku dhahdaa, gabdhahan adiga hadeer u weyn inta joogta, maxaan ku dhahdaa, dee adigiyo jooga hooyo heblaayo sii baan ku yidhi, iga daa aniga. Markaasay ku hooyo adigoo jooga heblaayo la siin maayo, xigsiisana loo siin. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa inan aad iyo aad u wanaagsan, annagaa u garanay, annagaa ku siinana. Hooyo macaaney, waxaan u malaynayaa hebel ninka wanaagsan inaadan noloshaada aadan helaynin. Hooyo markaa waan ku baryayaa, sidaas samee.
Haye. Soo markaa xaaraan maaha in loo qariyo nin adigoon gabadh hayn? Soo xaaraan maaha? Haye.
Adigoo Cabdiqaadirow, Si kasta la ii sisib, si kasta hooyo diiday, wiilashii walaalahay bay baryey: "Walaalo, ninka hanagu ceebayni, waa nin wanaagsan, waa seedi fiican, intaasoo dhanba walaashaa qabay." Hal maalina siduu u waday, siduu reerka u wado, siduu hooyo u wado, siduu maaragtay wiil walaalkayoo kale unbuu noqday. Anaguna abaalgud uga dhiganaa. Adigu haye baan idhi, iska soo galay qolkiyo. Cabdiqaadir haddana hadday adkaana saaye. Waxay la soo hadlay adigoo waxay la soo hadlay ninkii guursaday ee hadda kahor beenta ii sheegay ee misena i faraxumeeyey ee masiibada ahaa.
Yaa?
Wuu ila soo hadlay.
Yaa kula soo hadlay?
Kii kufsaday.
Kadibna?
Kadibna markuu ila soo hadlay, "Salaamu calaykum," markaasaan ku calaykum salaam. Kaa nambar kaluu igala hadlayaa. Markuu "Asalaamu calaykum," "Calaykum salaam" markaan idhi baan hadalkiisii garta. Markaasaan ku idhi, "Maxaa rabti?" Markaasuu igu yidhi, "Dhegeyso, maxaan kuu dhahdaa, naagtu waa i khiyaamtay, naag weyn bay igu noqotay oo reer Kanada ah oo toddoba caruur haysata, waa kan toobaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, naagtii iska tagtay, gebigeedaba waan baloogay, haddaba waan baloogay. Hadda waxaan ku maqlay in iyadu wada baloogtayba gebigiisiiba. Waan iska baloogay, meesheediiba iyadna ku noqotay, islaan weyn aan dhalayn bay igu noqotay. Iga raali noqo, waan ku jeclaa, waxaan islahaa, maxaan ku dhahdaa, saanta naagta intaad ku dhooftid ayadan hadhow kaxayso, oo maxaan ku dhahdaa, haddaan kuu sheegi lahaa igumaad gasheenoo wax is odhan lahayd, maaragtay, waad igu diidi lahayd. Waan ku baryayaa, waan ku guursanaya, beritadaasa reerkiina u imaanaya."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Beritada reerkayga maxaa u timaadaa? Nin baaba laysiinayaayo, xigsiisan laysiinayayo, oo ninkii walaashay ka dhimatay baaba laysiinayaa. Markaasuu yidhi, "Maa lagu siinayaa?" "Haa." "Ma ninkii dumaashiga aad ka xishoon jirtay baan nin noqon, naag noqonaysaa? Teeda kale wuu ku ceebeyn karaa, wuxuu ku odhan karaa gabadh maaha. Marka ha is ceebaynin, waana dumaashiga." Alla waa runtaa la baaye, alla nolosha maxaa igu adkeeyey, Cabdiqaadir, oo xabaddaa waa ilowsanaa anigu.
Sheeko haye.
"Maxaan sameeyaa?" baan ku yidhi. "Waaya, maxaan sameeyaa? Waa rune wuu odhanayaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi, "Goormaa lagu siinaya, goormaa lagu meherinaya?" Markaasaan ku yidhi, "Beri toole." Markaasuu yidhi, "Haddeer guriga ka soo bax, anaa kula baxsanaya."
Yaa?
Anaa kula baxsanaya oo ku guursanaya.
Naama ninkii ku kufsaday?
Haa. Waxaa ii noqotay, Cabdiqaadirow, ninkii i kufsaday inaan raaco iyo inaan ninkan dumaashigay ee la isiiyey inuu igu yidhahdo naagtan gabadh maaha.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablo, ma ku saxsantahay mise ku qaldan tahay? Way ku saxsantahay, waa oohinta, way qaldantay, waa sanbacad weyn, waa qosolka, waaba waaliye. Yaa, waa sanbacad weyn wallaahi. This is sanbacad bromax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, boorso yar baan laba shay, dhowr shay ku ritay, albaabka dambaaban ka baxa.
Waxaa ka tegaysaa?
Waa raacay, gaari buu soo kacaystay, xaggaa buu soo istaagay.
Imaanka Alla kaa qaad. Haye, sidii islaamaana aanu habaartanay ruux muwaalan yihin. Haye.
Waa baxay, waa raacay. Markaan raacay wiilkii, markaa walaalahaygii, ma garanaysaa, halkaa iyo qurbaha ku maqnaa, mid weyne baan la hadlay. Waxaan ku, "Walaalow, ninkii walaalshay ka dhimatay baa la isiinayay, aniguna waa soo baxsaday, nimaan la sheekaystaan soo raacay. Dee walaal, ninka ii meheri." Walaalkaygaasi qurbuu joog buu ahaayo. Wuxuu igu yiri, Waa khalad in nin aadan rabin oo midda kale walaashaa qabin lagu siiyo." Ninkii buu dhab igu siiyey, ii meheriyey. War anaa kuu meherinayay buu yidhiye, Lacagta wadaadkana anaa bixinaye, lacagtiina ku danaysta oo maxaan ku dhahdaa guri ku samaysta.
Haye, hablow, ragga iyo namada, ragga iyo habla ayaa cilaajiyina horta. Soo qora bal, runtana sheega. Ilow sheekooyinkooda dhegeysataan mogtiin. Ragga iyo habla ayaa cilaajina. Yaa u baahan in la quran saaro? Yaa ku soco bal waaye.
Markaas adigu ninkii baa laii meheriyey, ninkii wuu i kaxeeyey. Markii hore maxaan ku dhahdaa xaafad gabadhin adeertiisa leedahay ayaabaa maxaan ku dhahdaa la geeyey. Xaafadii baa waxaan soo joognay muddo ilaa 3 wiiga. Markii dambena qol buu adigu soo kareeyey. Qolkii iyo maxaan ku dhahdaa guri iska qabiya ahoo laba qolo, qolle iska xidhan yahay oo alaab dhisme ah ay ku jirto iyo geydh oo bilaa jiko ah laakiin suuli leh uu alaabii soo dhigay. Halkii baan joognay. Cabdiqaadirow, aroortii intuu baxo ayuu habeenkii isagaan biil ii keenin igu yidhaahdaa, "Cunto ma ii karis?" Anuu cuntada xagaan ka keenaa baan ku yidhahdaa, ma biil baad ii dirsata, ma biil baad ii keensatay? Wuu shaqaystaayo, wuu xamaashaayo, wax allihii wuxuu ku xamaasho bur baa la Ayuu bur baa la iska wataa, waa xamaali.
Siwad ugaasi haye.
Wax allihii wuxuu kusoo xamaasho iyo wax allihii wuxuu maaragtay soo helo, inta jaad iyo sigaar iyo khamri lagu soo cabo baa hadhow aniga cunto lii weydiiyaa. Reerka eegii kuma noqdo, meel kale ma aado, wax allihii waxaan samayn karaa ma jirto. Marka halkii anigoo iska degan oo gabdhaha jaarku ee maxaan ku dhahdaa aan iskala asxaab iskala noqday, gabdho fiifiican baa asxaab iskala noqday. Anoo la joogay hadda doonto duhur la adimaa, ha tegin, adna la sii qadayside. Haddaan doono maqaadaa ma dhargaan, haddaan doono waxaan cunaa quraac, qadiya casho toona ma helo. Ayaa waxaa dhacday inay mid walaashaya oo walaashayda aniga markaa hoos iiga sii yarayd maalin maalmaha kamid a ii timi, "Walaalay, noloshaadan waa maxay? Waa maxay sidanaad samaysay? Maxaan kuu dhahdaa, waxaa lagu qaatay inaad ninkii ma garanaysaa walaala ka dhimatay iska ogolaato. Heblaayaa la siiyey." Heblaayo waa gabadh maxaan ku dhahdaa aniga kor iiga sii weynayd oo maxaan ku dhahaa ilmaadeernahay oo aan walaashay ahayn. Walaashaydan kale wiilka aniga igu xigay kasii yaray oo way yar tahay baa la yidhi. Dee gabadh in adeerta ee xigsiisa lagu sii siiyey.
Hayaa ku jiitay?
Telefoon bay soo wareerinayeen.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku noolaa saddex Cabdiqaadir waan soo waday eeday, waxaan dhala sidii baan uur ku yeeshay.
Oh boy, haye.
Ilmihii koowaad baan dhala, anoo kii koowaad haysta oo maxaan ku dhahdaa ilaah baan ku dhartay eedoy, derisku maxaan ku dhahdaa mid ii keenta boorash, mid ii keenta maxaan ku dhahdaa shiid ama duruuc, mid ilmaha yar wuxuu soo iibisay, mid caana u keenta, mid baxalka waxba ma haystaan. Dadka Soomaaliduna qofka biniaadanka ma canaantaan, waxaa la yidhaahdaa waxba ma haysatee gabadhaas ha la ogaado. Kuwa sabaayadihii soo duba, kuwo deris fiican baa lahaa maasha Allah oo gabdho u badan. Gabdhahaas intay isa soo maamulaan oo wax walba ii keenaan, adigu ninkaasi gacanta igama qaado, reerkaygu ma tegi karo. Dee hooyaday waan ku gacantoolay, nin baan raacay, walaalkii maqan iyo hooyaday reerkaygu way kala go-een. Maxaa
Haye, ku soco ugaaso.
Maxarin baaba naga tahay bay reerkaygu taagan yihiin, halkaa uma dhaafo. Saddex caruura ayaa noloshii ku dhalay, nolol aad iyo aad u silaca oo maxaan ku iri ninkaasi albaabka guriga ha iga sii xidhin buu ku odhanaya, wixii doonaa soo geli kara, war waan baqananaa, war isagiyo dhacdhacaya cabaya. Maxaan ku rahdaa adigu noloshii baan saddex caruura ku dhalay.
Anoo noloshii iskaga jira oo caruurtii haysta oo xataa reerkoodu intay ii yimaadeen, reer yaro iska danyaro oo maxaan ku dhahdaa, tuulo baadiye kasoo galayoo xooluhu kasoo madheenoo iska rafaadsanoo maaragtay iyaga biyaa Ilaahay taagan oo tukaan yar iska haysta ayaabaa waxay igu yidhaahdeen, waxay igu tiri, "Hooyo, ninkaasi ilmo dambe yuu kaa dhalin, iska daa, waa nin xun, nin fiican maaha, ha u tarminka ah."
Haye.
Ilmo aan hooyo iyo aabba korsanayn, ilmo aan maaragtay la daryeelayn, ilmo maxaan ku dhahdaa dhakhtar la geynayn. Cabdiqaadirow, ilmaha ee dhexe wuxuu xanuunsanaya 2 bilood. Labadaa bilood guriga dhexdiisaan ku hayay, qolfoof buu noqday. Yacni shay aan maaragtay dhakhtarka ku geeyo, shil aan dhakhtar ku geeyo waan waayay. Ana waxaan isaadaa ha iska dhinto ilmahaasi, labadan kale iska hayso ee caafimaadka qaba. Ilmaha biyo afka lagu qoy, qolfoof dadkii sawirada lasoo sawiri jiray buu noqday.
Ma ilmaha isleedaha iska dhinto?
Ha, maxaan sameeyaa? Halkaas iska dhigay dee, waan dhigay. Dawo waxaan u siiyo ma hayo. Maxaan ku dhahdaa, waxaan wax ugu qabto ma hayo. Dawo marka wax yar la isiiyo farmasigaan u cararaayo, kaara jabin iyo xumad jabin iyo tashubanka joojisiyo matag iyo baan soo iibiyaa, waayo dhakhtar ma geyn karo, dhakhtar waxaan ku geeyo ma hayo.
Haye, marna gaadhi ma ka dhacday markaa?
Kama dhicin mahe.
Waad ka dhacday, sokii biyaha kugula dhex dhacay, waad ka dhacday. Kama dhicin kulaa, gaadhi waa ka dhacday wallah. Inaadsan ku fiyoobin ku soco.
Gaadhigaa layga soo dhex saaray. Cabdiqaadirow, yacni marka lacag yar xaafadda darisku wuxuun laii keeno amba aan hooyadii wuxuun kasoo qaato, deena lacag buuran aan dhakhtar ku geeyo ma hayo. Laakiin waxaan hayaa farmasigaan u cararaa, dawooyin yaryar baan soo iibiyaa. Adigu ilmihii yaraa xaaladiiba ku saqiiray. Xalayoo kalaan seexday, aroortii waan ag jiifaa, xataa khiikh ma odhan. Aroortii markaan soo kacay wuuba tawafay, wuu qalqalalayba, showfiidkiiba naftaa ka baxday.
Yaa.
Ilmihii yaraa aan ag jiifay xataa in yarna hahna mu odhanin. Awalba markuu ooyay buu odhan jiray.
Ma dhintay?
Wuu dhintay. Aroortii waxbaan si is idhi, meelaha 5tii subaxnimo markay ahayd baan is idhi wax sii saa, lug iyo gacan waliba meeshii ay taala bay ku qalashay. Oo wuuba dee qofka intuu maaragtay sakaraadiya laysku beegbeegaa oo laysku hagahagaajiyaa.
Haye.
Lugihii isku keen baan is idhi, lugihii waa tawafsiin, way kala tageen, afkii waa kala tegay, indhihii waa kala tageen, meel la isku keeni karaa ma jirto. Cabdiqaadir halkan intaa mara saaray oo sariirta soo saaray baan gurigiis ka yar hagahagaajiyayo, isagiyo malaha xalay habeenbarkii siduu uu soo orday u dhacdhacaya u cabsanaa daaradda dhexdiisa jiifa baan kuri, "Waryaahe, daaradda ka kaco, inanka yaraa uu dhinta ee daaradda ka soo kaco."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inanka yaraa wuu dhintay, meyd baa guriga inoo yaala, dee cidna uma yeedhi karo, dariska uma yeedhi karo, waa ku arkayaane, adigu qolka gal ama ordoo guriga hooyada aadoo seexo.
Haye.
Dee ma qof xaloo dhan cabayay halkaa ka qaaq lahaa, markaasuu toosi waayey. Waxay noqotay ninkaas intuu toosi inaan meydkaas aanan dadka tusin oo aanan dadka u yeedhin.
Imse cisho ku yaali marka?
Maya, maalin dhan buu yaalay, dee xalay buu dhintay, waana aroortii markan, waa salaadii hore ilaa 6dii 7dii weeyaan. Waan toosiiyey, si kastaan u galay, waan jiiday, miyaan jiidi karayaa? Itaalaan ku jiida ma hayo. Caruurtii baalkan iga ooyeysa. Awood aan wax ku kar waa khalkhalay, awood aan wax ku karkariyo. Caruurtii kale halkan gaajaa haysa, hooye gaajaana haysa. Ma ilmo yar baa og oo garanaya macnaha dee meyd baa guriga idiin yaala. Albaabka intaan furay ayaan gabadh iga soo horjeestay, gabadh saa iga soo horjeeday oo wado yar noo dhexaysay baan ku uri, "Walaalay, laxooxdii baan xalay ilaaway, ma qooshane, kuwa yar laxoox ma ii siinaysaa?" Markaasay tir, "U soo dirso." Markaasaan labadiiba intaan isku daray baan ku orda ka doonta.
Markaasay tiri, miyaan quraaciyaa, miyaan siiya? Markaasaan ku walaal sii, albaabka ama hoosta ka xidha.
Acuud, meydkiina ku dhex yeelay ilmihi yaraa.
Miiskana gurigii wii dhex yaalla. Aniguna Cabdiqaadiro oohin baa halkaa daaradda la fadhiista, ninkiina halkaasuu jiifaa. Anoo halkaa fadhiyo madaxa saa waayo iska ooyaya oo meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan sameeyo oo wax alihii waxaan sameeya garan la, cirki iyo dhulku igu soo yaraadeen bay albaabka gabadhi soo gargaraacda. Dee oohinuu dhammaaday. Walaal, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri, walaal, inankii yaraa baa iga dhintay. Yaa oo mee, miyaa la aasay? Maxalay baa la aasay? Markaasaan ku iri, maye, gurigu meydkii wuu dhex yaallaa. Markaasay tiri, ma ilmaha xalay dhintay baa hadeer kuu yaallaa? Masaan ku iri, haa. Gabadhi way carartay. Alla hoogay, ina soo kacaa, ina soo yaacaa, ina walaahi welina ku cuqubaynayaa. Gabadhani way khalkhashay, iyadoo dembi ma laha. Ilmahaas intaasoo bilood ku xanuunsanayay, habeen walbay soo jeedaa, way khalkhalsan tahay, ilmaheedii baa ku nafbaca. Isagii baa marba kicinaya inta dadku qilqilin, warkac, warkac, warkac. De barti baa loogu yimi.
Kaw, Soomaalidu meydkiina guryaha ku dhex haysataa wakaa. Wax kasta waa maqlaynaa. Haye.
Barti baa loogu yimi isagoo jiifa. Naa ninkana maxaa ku dhacay? Miyuu suuxay? Aan ku ma suuxine, ma garanayo wax ku dhacay, toosi waa ila. Markaasaa la yaaba. Haddana qaarna waxay noqdeen qaar isagii daawada, qaar aniga, qaar wixii qabta, qaar anigii maaragtay guurada walaalo niyadda khayr u sheeg samiriyey ma wuxuun waa ilmo yar wuu saqiiray. Dhibaatada kale ay haysataa igaga badan ilmahaa dhintay iyo dayaca iyo darxumada kale ay haysataa.
Haye.
Dayac iyo darxumo. Maxaan ku dhahdaa, adigu ninkii reerkii ma garanaysaa, reerkoodii adigu say u maqlay, miyaa la doonay, miyaan garanaysaa, intii ordisaa noo timiyo, ma ilmihii yaraa ma saqiiray, waa saqiir aakhira unbay igu tiriyo. Isagii halkan jooga biyo ku shubtay, xataa biyo ku shubay Cabdiqaadir ma garan.
Haye.
Hooyadii baa biyo ku shubtay. Alla ku ceebe, alla ku ceebe, ceebaad adduunkii uga baxda, ilmahaagii waa tawafay, ilmahaagii baa kugu dul dhintay oo xilligaa aan la aasin, alla ku ceebe. Adigu dadkii dariskii oo dhan ba noo yimiyo. Markiiba maaragtay xabaashi baa lasoo qodayo, ilmihii yara markiiba waaba la qaadayo. Waxaan ku gabdhihii baa shaahiye kariyayo, maxaan ku dhahdaa, dugsuud soo ururiyey, wax soo ururiyey, soo iibiyey wixii lasoo iibinaya, kafantii soo iibiyey. Bartaasaan iska fadhiistay, labadii caruur yaraan iska ka ag fadhiisteen. Gabadh yacni geerida timiyo bartaa iska fadhida kasoo qeyb gashay baan noqday anigu.
Haye.
Guri baana waxba ka qaban, halkaasee shay yaalla baan la odhan, falaas baan la iga waayey, koob wax lagu cabaa la iga waayey, jabcad wax lagu cabaa la iga waayey, wax digsi dabka la saarta la iga waayey, dhuxul aan ku shito maaragtay meydkaas biyihii la diirin lahaa baa la waayey, wax shaaha loogu kariyo nimankii xabaasha soo qoday baa la iga waayey. Guri ba ayow yaa kule.
Subxaan Allah. Haye.
Daba maraya naa gabadhii guriga lahayd meeda, naa gabadhii guriga fartay igu soo fiiqeen, waa taalkaa fadhida. Dadku markay arkaan bayba naxayaanoo quusanayaan, iskaba aamusayaan. Qof waliba markuu gabadhii guriga lahayd meeda, waxaasaa la rabaa, baa la yirahdaa wata halkaa fadhida, ilgidaaru iska yar xara baan fadhiyayo. Markaasaa qof markuu saa eego buuba iska aamusa, wax kastuu rabay inuu weydiiyo dib buu iskaga daayaaba. Isagaa soo kii shaaxa lafti doonayay iyo kii biyo doonayay iyo kii sonkor doonayay iyo kii timir doonayay, wixiiba iyagaa soo iibiyey. Kafantii ma la keena, yaa doonay? Lacagan ku doonaba ma hayee, maxaa kafan? Afkayga waan ka ilaaliya kafane. Kafantii ma la keenay, ma la doonay? Markaasay adiguba iska doon. Adigu dariskii iyo jaarkii iyagaa ismaamulay. Hadday iyagu ismaamuleen oo maxaan ku dhahdaa meydkii meeshii laga qaaday oo maxaan ku dhahdaa caruurtii layga akiciyey oo de waa duhur bay noqotay oo salaadii duhur maaragtay lagu soo tukaday la tegay, ilmihii lasoo aas, isagii la jiid meeshii, niman laba nin baa kale hore meesha ka kaca laku ceebeeyey, yuu iska tegay guriga hooyadii wuu aaday, hurda tegay, iska seexday.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii waxay tiri, hooyo, waad isku dul dhimateen, adiga caruurtana waad isku dhimateen, Ilmahaas maanta markii la meydhayay waa la yaabay siduu ahaa uu ku nafbaxay. Labadan caruurana anaa ka haynaya. Ninkaasina waa sarkhaan, haddeer gurigeygii buu tegay, haddaan iska eriyayaa. Adiguna hooyo iskaga tag, meeshan iskaga tag. Cabdiqaadir, markaa waxaa ii timaaday inantiin adeertee dumaashigay dumaalay iyo walaashay, labadaba bes baa ii yimaaday. Isaanta waxay ku tiri, gabadhan kaxeeya, qur-aan saara, iyadii baaba maaragtay naf bixi weyday baa ku jirta gabadhane, meesha ka kaxaysta. Anna labadeeda caruura, labadan caruur ee ninkan sarkhaanku dhalay ayaan kaxaysanaya.
Caruurtuna laga kaxaystaa?
Haa, la kaxaysay. Saantii dee iyadood baa kaxaysatay. Ninkaana cirkii dhulka meel baa kaga toosan. Gabadhanna haddaad dad islaama tihiin, qur-aan saara. Waxay u baahan tahay, maxaan ku dhahdaa, dayactir bay u baahan tahay, way dayac. Qalbigay ka dhimatay, waa miskiinad. Waxaliya waxay maaragtay anigu aanu hayo oo dhibaataa ma jirto. Ceebu ma hayo, dayac iyo darxumo wax kastaba reerkeedii ku haysatay, gaajay ku haysatay, xanuun bay ku haysatay, sakaraad bay ku haysatay, rafaad bay ku haysatay, daryeel la-aan bay ku haysatay, wax kastay ku haysatay. Marka ceebu ma hayo, aniguna meel aan geeyo ninkaasi dayn maayo. Gabadhiina kaxaysta, ninkana warqadiisii uga qaada, nin maaha kaasi. Labadan caruurana awoodba uma hayso. Hadday hooyo fiican leedahay oo hooyadeed fiican tahay, dee gabadheeda si unbay u geli lahayd. Ilmahan anaa kaxaysanaya walaalay, gabadhan meesha kaga teginina. Cabdiqaadirow, gabadhii walaashay ahayd iyo gabadhiina adeertay ahayd ayaa sidii igu kaxeeyey. Waxaan ku uri, anigu gurigii hooyo ma aadayo. Hooyaday saddex intaas oo sano, saddexda caruur intaan dhalayay, ilmaha isaga sakaraaday, weligeed ima odhan xaggaad ku nooshahayo, maxaad haysaa toona. Markaa aniguna anaa hooyo go-aan ka soo qaatay, iyadoo i rabto i jecel, ayaduna iyadoo i jecel, iyada go-aan iga qaadatay. Maantana ku noqon maayo anoo xaaladaa ku sugan. Markaa iska taga. Aduu gabdhihii, Cabdiqaadir, way baryeen, way baryeen. Waxay igu tiri, kaale aniga i raac, aniga gurigayga ii raac. Waayahay baan idhiyo, gurigeydii baan u raacay. Walaashaydii iga yarayd iyo in adeertay, saddexdayadii waa israacnay, gurigeedii baan tagnay. Cabdiqaadirow, yacni hataa waan socon kari waayey. Markaan cabaar soconay baan ku yidhi, ma socon karo. Maxaa kugu dhacay? Ma socon karo baan ku uriye. Tagsiya wax inoo dalbo, inoogu yeedho. Tagsigii baa laygu qaadayo. Cabdiqaadir, waxaan la socon la'ahay gooraan wax cuno xataa ma xasuusto, ma garanayo. Haddii laygu yidhaahdo goormaad cunto cuntay, inaan shalay cunay, inaan maanta cunay, inaan daraad cunay, inaan wiig ka hor cunay, ma sixi karo. Waxaan ahay keliya dee naf ku jirto. Haddaan wax soo helo, xabad roodhiya haddaan helo, caruurta unbaan siinayey. Haddaan wax soo bahalkay, caruurta unbaan siinayey. Xabad buskud haddaan soo helo, caruurta unbaan siinayey. Waana noolaa, waan soconayay, dee ma dhiman. Cabdiqaadir, waan socon kari waa, gaajo darteed baan la socon kari waa. Gurigii markaan tagnay ayaan cunto laysiiye, baasto iyo suuga iisoo hordhigtay. Baastii suugadii baan cunay. Siday dhadhamaysay ma garanayo, kule waa cunay. Sidaadii markaan u cunay, Cabdiqaadirow, baan waxaan noqday sakaraad, hor iyo dabaa noqday. Waa layla cararay, dhakhtarkaa lay dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay baa layidhi, gabadhan dhiigga cad iyo dhiigga casba waa niil, halkii u dambeysay bayba taagan tahay, siday u noolay? Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in ay noqotay in dhiig laygu shubo. Dhaawac maihi, ilmo laygama soo saarayo. Haddana waxaa layidhi waa in dhiig lagu shubaa gabadhan, waa khalaas bay taagan tahay.
Hablo badan baa hadda sidan oo kale ku jira, xaaladan ku jira. Har hablaha maxaa dhibaato haysta? Waxbay qarsanayaan. Ninku hadduu kugu xun yahay, dee iskaga tag, maxaa ka dul qabanaysaa? Yaa ku soco.
Markaa waxaan sameeyey markaa gabadhihii way carareen. Gabadhii ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tiri, "Wareedhee, bal soo carar oo gabadhii waxaa la rabaa wax dhiigu shuba gabadhii." Dee gabadhii hiblaayahay oo maxaa ku dhacay? Saasaa ku dhacday. Waa inankii dumaashiga aan diidi jiray weeye markaa. Inankii waa soo cararay, niman kale u yeedhay. Isaga iyo laba wiil oo kale dhiig la iga shubay oo inta la baadhbaadhay, inta la bahalkiyeeyey, dhiiggii markii laiga shubay, dhiiggii laigu shubay. Maxaan ku dhahdaa, aduu dhakhtarkii waxaan aalay muddo aduu 8 9 cisho ah, waxaan wiigna ka badan, 2 wiigna gaadhin baan dhakhtarkii aalay. Hooya ima timaado, cidi ima timaado. Cabdiqaadirow, qof Ilaahay abuurtay oo ii yimaadaa ma jiro. Gabadhan aan maadeerka nahay markaa.